Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada walaalahayga, maasha Allah. Like iyo share iyo comment iyo subscribe-ka kaliya laab lagu yahay. Hadde isku soo saas soo dhaha, commentigana dhiirigelinay noo tahay.
Waa ujeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, asxaabta Naciimo Ugbaad, man iska keen sheegayso, waa walaashin Xaali Degan haddee.
Nanaa ku dhaha.
Nanaada ku dhahan ku dhahe, lilma sheegaay.
Haa, meesha wax la wada jecel yahay.
Aa taqaanay bahasha gaduudan, gambaleelka furo, wax badan oo aad ka heli doontaa laga yaabaa.
ka Insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Halkaa waxaan rabaa inaan usoo jeediyo asxaabta qise iga yaabisay. Gabar baa ila soo wadaagtay yaraanteedii baa waxaa ku dhacday, hooyadeed baa dibadda aaday. Gabadha hooyadeed iyo aabeed markay kala tageen, aabiyaa kasoo watay gabadha, way iska maamadii dhashay way iska tagtay. Eedadii baa loo keenay. Marka eedada yaa waaye? Aabaheedaa qabo, eeda aabo qabo waaye. Ay dadka qaarna aayo u yaqaanaan.
Dadna aayo u yaqaan, dadna eedo.
Koley ani eedaa u aqaanaay. Bas adig gabadhii ayada ahayd waxay tiri hal wiil baa ila dhashay, maamo oo waxaa loo dhiibay tiri oo muxuu ahay habriirtii baa haysatay. Aniga waxay tiri ciyaalka marka la ii keenay anigu waan yaraayay tiri. Ilmaheeda waxay dhahday way idili jireen. Adi waxaan rafaad iyo dhibaato iyo aan la kulmo gurigii shaqaalihii marka ani la arkaa la ceyriyey. Waxay tiri dhibaato badan aan kasoo maray, aabahe ima wareystay tiri. Waxaan ahay gabar isku kaadiso oo maaragta kaadida ka socoto, dakhtar la ima geynin. Maamada markaa habeenkaa isku kaadiyo bahal taraqa yaqaanay tiri, shafuuq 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 guriga inta iisoo xiratay tiri, dhab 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 ugu siisaa. Waxay tiri meesha, waxay tiri infection iga qaaday. Saasay taa waxay tiri waa ku shaqeeyaay tiri, wayna uhuraysaayay tiri.
Iyadoo gabdho ma dhalin miya habar?
Way dhashay ilmo, way dhashay. Sidii haramkii ah waxay tiri eyga camal ah baaquliyaan leeyahay tiri, baaquli xunoo jajaban baa wax laygu siiyaay tiri. Micnaha inayna fiicneen maamo oo ilmaheeda dhashay inay tu kalo oo ninkeedii hore qabo inay micnaha oo loo geeyo wax fiican
maya. In labada qof oo isqabtay inay kala tagaan ma fiicno. Waxa meesha ku baaba'ayo waa
waa ilmihii. Maya, xataa haddee kala tagaan ilmaheeda Wax oga
inay ayada haysato. ilmahaaga iska soo tuurin. Aniga waanadeeda maanta haddaan ka dhiibtay, ilmahaaga iska soo tuurin aan leeyahay. Ninka kale aa guursan doontadba ilmihiisu haysanaysaa, kuwaaga mid kula rabo heeso.
Waa helaysaa.
Waa helaysaa.
Marka walaahi gabadhaas horta markay waa ooyahan ku dhaha qisadaas, waxay tiri taraqa ani wax walba waxaa iigu daran taraqa lagu dhadhejinaayo. Waxay tiri si kasta haddii layla kaadimka go-aay walba dhakhtar xitaa haddee gey lahayd waxaa laga yaabi lahaa inay wax isbedeli lahaa, korkeeda nafaqa ka maqan yahay ama maaragtay wax u baahan Wax lay jiro qof oo maaragtay 8 jira oo isku kaadinayo Micnaha waa xanuun, xanuunkaas hadda waa laga daaweeyaa ee ilmaha daktaraa lala xiriiriyaa, soo maaha?
wax lay jiraan. ma jirto.
Yaaba geysanayaba.
Geysanaya mablaha.
Waxay tiri aroortaa lay jafaaya dhahda, adi waxaa lay kiciyaay tiri 10 saac ba ilmaha lay kicinaa, canjeerada anaa karinaayo. Waxay tiri dharkii anaa dhaq la leeyahay tiri. Waxay tiri gurigii, waxay tiri anaa la iiga tagayaay tiri. Ilmaheeda markay meel maali jooga la dhahaay Soomaaliya, maali joog markii la aadaayo, waxay tiri way wadanaysaa, aniga guriga ilaaliya laleeyahay, halkaas fadhiya laleeyahay. Maalintaas xitaa waxay tiri qada ma cunaayey oo qada ma karsanay tiri. Wiilkeeda weynaa marka aad ii dili jiray tiri. Anna waxaa ahay tiri dhowcilaha dadka qaniino ma ahaayay tiri. Markuu i dilo ama igu soo boodo xoo kale malihay tiri, moogta Jaf aan siinayo dhahay.
qaniinyo. Adiga markaa ugu sii daray.
Haa, habarta way dilaysaa, guri intay igu soo xirato bay garaacaysaa ay tiri. Markay i garaacdo waxay tiri qaniinyada aan wiilkeeda ugu dhigay ayadaa iga aari jirtay tiri, way qaniinaysaa. Aya mar dambe ma qaniinay, ruuf ay isiinaysaa ay tiri. Adiga waxay tiri wixii waa kusoo aabahe ima wareystay tiri. Micnaha aabooyinka qaar inay ilmahooda wareystaan maadaama hooyadood ay kasoo wateen oo ayaga dheheen annagaa haysanayno, ja waa lasoo dagaalay, ilmihii waa la kala qaatay, soo maaha? Hooyadeedna ma joogto masaakiintan, meel ay kala soo xiriirisa xitaa mala maba loo ogolo. Gabadhan marka waxay samaysay waa lay dilaa, waa lay qaniinaa iyo yay u sheeganay?
Yaa u sheeganay?
Aabihii ma u sheegan karto, lama hadli karto, waa laga dhowraayaa. Aabihii markuu irta kasoo galo, baseeta ma fiican tahan, waana laka ilaalina, saasay isha iiga siina, indhay uu gubaysaa ay tiri. Aniga dhan cabsi baqdin ay tiri. Marka waxay Haa, inay micnaha wax sheeg sheegtay iyo waxaas waaba lagu canaanta Carar aabbaha haddaa war u sheegtay tiri, ama qof noo yimaad waad arki doontaa wir.
inay wax u sheegtay diidan tahay. Ay hadasho. Waan garta.
Geed waxay tiri marka gurigeena ka dhex baxaay oo la jaray tiri, la jaray oo yaro gaaban oona kurto kurto ma leh baa intaa ku istaago baa marmar markay cidlo noqoto, maaragta maamada ee baxdoo kale, aan saa u qabsanaa, aan lee aan ku oynaa oo hooyaan ka dhigana ku hooyo Allooyo, allooyo, geedkii aan la sheekaysana anaa isku jawaabaya kuta, waxaan leeyahay kuta, hee hooyo, micnaha geedkii aan waxaan leeyahay tiri.
Hooyo.
Hooyo, micnaha anuu ii jawaaba, anaa iska dhacdhicinaya tiri, micnaha hooyaan ka dhiganaya tiri. Saasaa u qabsanaya, markasta usoo dacwoona, hooyo hebel saasuu ii gala, kanuu ii gala, anaa kaa celinaye ee i leedahay tiri.
Hooyaan ka
Hooyadiioo nool oo maqan oo laga soo watay bay geed hooyo ka dhigatay oo guriga ka dhex baxaaya.
Calool xumo waay.
Ma fahantay? Marka waxay tiri waraaqaan duuduubaa kuta oo nanaca maarkino aan duuduubaa kulahaa geedka. Marka waxay tiri meelo oo gudgudu leemooho meeshaan kushubaa ku teeno waraaqiya nanac lacag kusoo gata meesta tiri, ilmihi nanac cunaca waa duuduuba, waraaqooyinka duuduuba intaa waxaa ugu shubaya tiri geedka meesha oo saan amaarkino aan ku shubaaya oo godan. Waa soo ordaa oo imaana, hooyo nanac sii, oo hooyo warqadii aan qaadanaa ku teeno beebeena aan fariisana saana aan leeyahay tiri, geedkiiba hooyo ka dhigatay bas. Adiga marka calool xumo iyo nus waaye.
Calool xumo waaye, wallaahi,
Adi gabadhi waxay tiri waxaa saas ku jiro, waan weynaaday tiri. Marka adig gaaray tiri 14 sano oo waxay tiri ilaa aniga waxay tiri qof lasoo si loo soo dilaa basta iska ahaa ayay tiri.
Silac iyo rafaad.
Haa, adi adeega marka la ii diray tiri, adeega marka la ii diro, niman oo waxaa jira tiri dhalinyara oo iska dadka iska foodfoodeeyo. Markaas haye abaayo quruxley ay leeyihin tiri. Waxaan ku duceystaa ku tiri, ilaahayo mid muu kula hadla aa guursatay oo la orodide gurigaan la Ilaahay hay dhaafiyo hal mar.
Ilaahay mar lehay dhaaf.
Mar la Ilaahay hay dhaafiyo. Bas adiga waxay tiri markii dambe wiil baan isbaranay tiri. Wiilka markaa isbaranay, taleefon iyo waxaasna maba lii ogolay tiri, waa taleefon waa dhoocila lile, waa laga saayaa tiri. Adiga markii dambe waxay tiri wiilka markaa dukaanka aado 2 daqiiqa camal oo ila hadla, xida cid iga soo doonaan ku dhaha, aabaheyaa joogo iyo hooyaday, ma dhihinba eedaa la joogayo waxaasay tiri. Bas adi hooyaday waa wiilka ciddiisii wuxuu dhahay aabihiisa u sheegay, aabahalaydu nin xoogaa yar weyn u ahaa, loo cilmeen asagana. Ciddiyaa loo imaada, gabadhan hiblaa rabnaa. Acuudu billaahi, habarti hebla see u rabtiin? Odag wuxuu yidhi waa niisiinayaa haddaad diyaar u tihiin. Oo odaga oda oo iska fiican wuu yahay, balse laakiin guri kama warqabay iyo gabadhiisa ma ogo waxa ku dhacaya, qaniyada ku yaala, dilka ku yaala, gubooga lasoo gubi jira wixii dhacday. Waxay tiri kaadida markii dambe Ilaaha iga gooyay tiri.
Waxay dhib soo martayba.
Haa, bas adig wiilka markii dambe wuxuu dhahay reerkiisi yaa imaadeen, maamadii kaalaba adigu dhaaf, maya heblaa joogta, heblada iyada dhasha waay. Waxay leedahay hebladaasaa ka weyn, midaasee loo guursanaa, gabar yar waaye. Hebladan kalaaba joogto kasoo horeysa, war tan aan ku siiyo, tan cuno karis ma taqaan oo sida wax loo dhaqa ma taqaan, oo waxay tiri ma kasaysee, tan baa wax walba taqaan, tan ee dhehayso waxa ay taqaana malahan, iyadaa dhashay moogta. Ninka marka wuxuu u maleeyaa labadoodaba ina iyada dhashay, ilaa iyadaa ku tiri moogta hooyadaa joogtay. Wuu ninka wuu yaaba, wuu fikir, wuxuu dhahay maamadaasay wax ka yihiin, gabadhaan tanay ugu dirqinaya, tanaan barabaayan ba leeyahay, yaab ani waan yaabay ee leedahay iyada ninkii ayaa dhahay moogta. Adi gabadha haddana waxay tiri aniga hawaanba aabaheya wuxuu dhahay ya aaba ka wara arrinta, aabaan ninkeena siiyo baa rabaa. Habartiyaa la mari waayey. Habartii markii la mari waayey, adi markii dambe gabadhan kale waxaa la yidhi hawaanba waa lagu siinayaa. Adi markuu diiday gabadhii u yeera, markaa buu yidhi maamadan maa ku dhasha adi? Haay tiri, ma ku dhalin. Maxaa dhacay?
See ku ogaat?
Waxay waxyaabo badan oo oona filaynin bay ii sheegtay. Kaadi waa adig yaraa ee kaadi jirta xitaa ninka waa u sheegtay. Intay meel la gashay waxay tiri gabadhan waa isku kaadisaa, gabadhan waxay tiri waa wareegtooy, gabadhan halkaana ka kacday tiri, tuugo way tahay, aniga anaa dhalay oo kaa ogay tiri, ma rabo inaa kuu qariyo, gabadhan kala guursay tiri. Ma gabar ma maamo gabadheeda caynaysaa jirta, wacal usoo xareysa xitaa may Maas u fiiri, wuxuu yiri wallahi aniga adaa isnaqaanay, haye aniga taas la iiga dhigantaa ka warna, kaadidaasaan ku rabaa, adigu meel u dhaqaaji.
May, maya.
Gabadhi markuu u sheegay waxay tiri waa runtaa, ima dhalin, maxay kuu tahay eedo? Eedo aabaha qaba miyaha? Odagaa ku dhala soo maaha? Soo kuma sheegin tiri aabbahay dhalay, maamadan kuma jeclo yiri, waa ogahay tiri inayna way jecleen, waa ogsoonaa.
Waa ka warqabaa.
Waan ka warqaba, waana ka dharagsanaa, laakiin iyadan ku xishmeynaya oo waxaas dhahay hooyo hooyaday waa dee iyada hooyanimada garan weyse. Dee aniga waxay tiri ani hooyaan iska dhahaayo, dadka qofka isoo doonta ani ma dhahay tiri, ima dhalin. Adiga wiilku wuxuu yidhi kuma dhalin, kumana jeclo, kumana rabto, gabadheeda ayada dhashay ba ila rabtaa uu yiri. Oo tiri cuntada ma taqaan si loo kariyo, oo waa tuugo, oo waa wareegtaa, oo waa hunguri weynta, oo waa waxays, oo waa isku kaadisaa, isku kaadisaa, Maya abo, yaraanteyda ee ilmo way kaadiyaan, waxaa dhib mala, waa hore soo kaadi jirtay, laakiin hadda maa isku kaastaa? Maya. War haddaa kaas xitaa anaa kugu rabsaan, anaaba adigu jecel. Duqiyo wuxuu ku dhahay marka, maxaa la dhihi jiray?
Ani gabadhaanaa rabaa.
Gabadhaana rabaa adeerow, gabadhaan isii, ani gabadhaana rabaa, taas kaloo laigu dirqinaayo maba rabiba aniga, tan hala isiiyo.
Ma
Maamadii haddee duqa wuxuu ka baqaa habarta, uu ka baqaa mar walbaba habarta dee hadal dhahdo, museyga ma hadal badnay tiri. Hadda waa kaas aya hooyadeed baa diidaysa. Waxa weeye hadde guur lagu qayliyana khayr male, wiilkayga or iska tag. Wiilkii sidii la iigu diiday tiri. Sidii marka la iigu diiday waa iska ooyay tiri. Qol baan galay, karba hal karbaashay isoo qaata habarta, way i garaacday tiri, waa lakula dhagay tiri. Haddaa mar dambe markaa waxaa soo xoogaysta tiri, mar dambe haddaa itaabta iska jiraan dhahay tiri. Haddaanu kusoo koriyay asaan waxa i korisana malaha, afcelis bay baratay, wiilasheeda iisoo xareynaysaa, bugtaa laiga gelinaya tiri, meel walbaa laga garaacaya dhahay. Marka waxay tiri hadda waan ka fakaday tiri guriga. Guriga waan ka hee Ka cararay xaafad kale.
Waa ka carar.
Marka ani waxay iiga sheekeynaysa waa WhatsAppka iiga sheekeynay gabadha. Marka waxay tiri xaafad kale aan u cararay, waxaan rabaayay tiri aabahey ilaa islaantaan ka dambeeyaay tiri, moogtahay oo micnaha gabadha saan waa saa ku akrisay wuu yeeliyay tiri. Marka waxay tiri anigu waa, waxay tiri xaafad kalean joogaa, waan ka dhuuntay, waxaan rabaayay tiri ninka inaan raaco oo duurkay ka guursado. Aniga marka waxaan ku dhahay maadaama aabihii loo sheegay, horta guurka magaceedii haddii aabbaha loo sheego wuu ku bixin waayo, asagoo maqlaayo aa lagu meherinaa, soo ma ogid?
Saas waay.
Ya taasoo kale qudud anigana waxay raacaa iri, hore u raacaa iri, maku qaldanahay?
Maya, sina waxa ani hadda adiga fikradaada.
Maya, Waa la meherinaa, aabaheed hadda wuu diiday, soo maa islaamta islaam ma wax bixiso horta.
Ma islaam wax ma bixiso.
Base.
Laakiin ayada odaygaa la wici lahaa.
Ee odaga odaga haddii loo sheego ma yeelaayo, islaamtaanu ka dambeeyaaye. 100 jeeraa loo yimid, lagu gabadhaadana sii gabadha dee islaanta anigu waan bixi lahayo, raali baa ka ahay na islaantaan jirin na hee dhama. Maya, maya, heblaha joogta way iswaalay.
Oo maxay rabtaa?
Waxay rabtaa gabdheheeda in loo guursado. Tan Maba rabto tan, yaaba rababa in la arooso maalintaadi.
Oo tan ay soo taagneed. Subxaan Allah.
Marka waxay tiri hadda Gurigaasaa joogaa.
Wallaahi dhib. Hooyadad ma heshe?
Gabadhaasaa maya, maamada iyo aabbaha wax xuna ku kala tageen. Maamooyin waxaa jira markay odaga ay kala tagaan ayba bas ilmaha dibay dambe soo dhiheen. Soo ma Haa, meeqa waalidaa saasaa jiro, ilmahoodiioo waxaan ku yidhi duqduqoobay mar dambe is arkaayaan ooba kala jecleen, xataa hadday u tagaan xataa la jeclo hooyonimo waxaas iska muuqan.
Beer wax dhalay waa.
Ani waxay tiri hooyaday meelaan kala xiriira mar imana isoo xiriirsatay, imana soo raadis.
Laakiin ana hadda waxaan dhihi
Ninkaana aabii hooyo ii noqona, asagaa raacaya.
Ani hadda waxaan dhihi lahaa hooyada macaan raadi, baafi habrayaasha raadi, intaasaan kula talin lahaa.
War hooyada micnaha aabey waxay ku kala tageen inay tiri xumaan.
Hadday ku kala tageen hataa ani gabadheeda ahay, ani maa xumeeyey.
Weligaa allahaabo habarta haddee ku rabin misku dirqi kartid moogta laftigaaga. Ilmo waa aragna waalidka caasi yihiin, ilmihiina ay caasi yihiin, meeqaa aragna oo ilmihoodii tagtaagan xataa kala jecleen, soo moogda baa.
Wallaahi taasaan been.
Way jiraan hooyooyin aanan maaragta aanan jixin jixin, way jiraan wallaahi billaah. Ma garatay, dhibkaasoo dhan gabadheeda kumaba dhacdeen.
Subxaan Allah.
Way soo xiriiri lahayd.
Waa run.
Waa u imaan lahayd ya, laakiin hadday ida kale jecleen maamada nin kale iska guursanay, ilmahaasaa ilmaheeda.
Aniga waxaan dhihi lahaa Ilaaha soo hadeeyo habarta, Ilaaha soo hanuuniyo gabadheedan, waxaan leeyahay Ilaaha u sahlo.
Marka gabadha iska guursa, ninka raac raac raac, isaga wax kuu dhaama malahan, habar ku gubays.
Laakiin waxaan kuu sheegay hal waxaan kuu sheegaya, haddaa guursatid nin oo dadkaaga haddayna ku bixinin aad guursatid, waxaan aaminsanahay.
Marka dadka oo waxaa naca War dad Maxaa kii ku dhalaaba ku diidaaye? Habartaana cadaab, gabadhaana cadaabay ku jirta, habartaana cadaabaysa. Abaay macaan, odaga mar haddii loo sheego magaceedii, haddaa loo sheeginaa daran moogtahay, laakiin mar haddii loo sheegay oo inuu bixiyo xitaa rabo, islaanta ay diidayso.
Ani waxaan dhihi lahaa
Ma nin kastoo ay soo doonto waxay tiri way diidaysaa, maxaa la sameynaa marka?
Wallahi dhibkeeda.
Dhibkeeda soo maa abaaye, reer muxuu aabihii ku dhalaaba aaba eeba diidaysa duqda inuu ku siiye.
Oo ku siiyo.
Haa, marka guriga ii sharaxanayo tiri, waxay dhahday maxaa dhihi jiray, wixii kasoo qayb galaan kasoo qayb galaan lee, waana u gooyay tiri ayaga dhan.
Marka asxaabay kii kale Fikradaad ka qabtiin hoos kusoo qora gabadhaas walaasha.
Nafta hurdaa kusoo dhacday tiri. Marka ani hal midan ku waanina ilmaha oo aabbaha iyo hooyada markay kala tagaan, islaamaha goynayo ilmahooda oo ninka markuu qabo keliya rabaan ilmahooda, ha iska daayaan. Ilmahaaga waa ilmahaaga, wax kuu bedelaya xaaliya male, sax?
Walla taasaan been.
Wallahi wax kuu bedelaya adaa dhalay. Ninka jaceylka u qabtay haddaad weyse ilmi inaad tuurta ma aha.
Maanta adoo sakaraad Sakaraad haddaa tahay maanta, waxa kuugu tifqanaya kaas waa dhasha.
Wallahi taasaa been ahayn, haa.
Jirkaaga Wix laga soo gooyo wax kuu dhaama ma helaysid.
Wallaahi hooyo Hooyoyin ani indhaha waxaan saaray oo ilmihii hore ee dhaleen yaa ninka qabo, hatta ninka qabo ilmihiisa jecesha, kuwa kale oo ninka hore soo dhalay ma kala jeclo.
Haddaad waalatid. Oo maxaa sabab?
Hataa way qarqariyaan qaarkood, bay ee guriga haddaa ugu tagtid waxaa leeyahay socda gurigiina gala riyaada, hadday hal iyo hadday laba yihiin, wallaahi oo bilaa tallaahi.
Kuwii marka kuwii dambe Kuwii dambe.
Kenyadana ku arkay. Kuwa dambe bes.
Soco guriga.
Waa la wadwadaa outingka iyadii dhashay aasas u dhaqmaysa qaarkood waa, laakiin
Subxaan Allah, Ilaahay soo.
Marka asxaabta qaaliga, hooyooyinka intay ilmahooda ka tagaan silcaasa u dambeynayo. Qofa adi een hahay ayeeyadood u daa.
Iyadood aabe ma iyayo hooyo.
Hadday dhinteena adi haysa ilmaha wax kuu dhaama male.
Kuu dhaamo wallahi.
Ama walaasha u dhiibo kaaga fiican male. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dilaagta iyo sheerka commentiga nana ka siiyo caloosha ay hurtaan ku dhahay.
Aa, bahasha gaduudan dhag dhag, bahasha la isku jeclaa.